Kuna wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Waxaan isula taagi doonaa isla markaana aan falanqayn ku samayn doonaa halkay ku dambeysay xiisada gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Shidan iyo Waqadaariya. Guddigii nabadaynta ee dhinaca Somaliland ka socday ee la doonayo inuu gaaro deegaanadaasi, maxaa u qabsoomay? Halkay hadda ku sugan yihiin? Waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan falanqaynta, faahfaahinta xogihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa ka soconaya deegaanadaasi, sidoo kale iyo ciidamada lagu daabulayo halka ay ka kala imaanayaan. Soo dhowow daawade. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa inta tabinta warbixintan aynu ku guda jirno xiisad cusub oo kasoo korortay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamo markaasi kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed oo lagu arkay deegaano ka tirsan maamulkaasi, iyo sidoo kale waxaa wakhtigan ku soo beegay cidda gadaal ka riixaysa ciidankaasi ee taageerada markaasi ay ka helayaan ayaan sidoo kale faahfaahinta kugula wadaagi doonaa qaybta dambe. Haddii aad horey noola joogtood ku mahadsanta, haddii aad nala jooginna nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taaba, muuqaalka like garee, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Waa hagaaga. Sidaad la socotaanba, gobolka Sanaaga waxaa ka soconaysa ama ka taagneyd xiisad culus oo u dhexaysa ciidamada deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca Somaliland oo taageero ka helaya ciidanka maamulka gooniyo goosadka ah ee Somaliland. Xiisadan oo gashay markaasi toddobaadkii saddexaad, halkaana ka taagan weli, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada ay halkooda kasii soconayaan, ayaa Somaliland waxa ay guddi nabadeyn ah u dirtay deegaanada Shidan iyo sidoo kale Waqadaariya, kuwaas oo isugu jiray markaasi wasiiro, siyaasiyiin iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkaasi. Guddigii nabadeynta ee Somaliland ee u dirtay deegaanada Waqdaariye iyo sidoo kale Shidan ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Ceerigaabo, iyaga oo maalmo ka hor isku dayey inay gudaha u galaan deegaanka Yube oo markaasi aan saas aan wax badan ka fogeen deegaanka Waqadaariye ee gobolka Sanaaga. Waxaa guddigan is-horistaag ku sameeyey una diiday inay gudaha u galaan deegaanka Yube ciidamada markaasi beesha Warsangeliya ee deegaankaasi ku sugan, kuwaasoo gebi ahaanba ciidankani markaasi ay amar ku siiyeen in guddigii nabadeynta iyo sidoo kale guud ahaan wixii la socdayba aysan geli karin deegaanka Yube una gudbi karin Waqadaariye iyo Shidan, waxaana ay amar ku siiyeen inay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Guddigan ayaa markii hor istaagaasi uu la kulmay kadib waxa uu dib ugu laabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Tan iyo wixii intaasi ka dambeeyena waxaa guddigan ay saldhigteen magaalada Ceerigaabo, iyagoo halkaasi ka bilaabay dadaallo nabadeeda. Dadaalada guddigan ayaa waxaa markaasi ay u muuqdaan kuwo weli markaasi aan miro dhalin, islamarkaana maamulka Somaliland waxaa muuqata in uu gebi ahaanba ku hungoobay iskudayga dadaaladii nabadeed ee guddiga uu u soo diray, iyadoona beesha Warsangeli ciidankeeda deegaanka ay go'aan ku gaareen in wax guddi nabadeyn ah oo Somaliland ka socda aysan deegaanadaasi soo gaari karin, cagna soo dhigi karin. Dhinaca kale, beesha Warsangeli ayaa waxa ay xoogga saartay islamarkaana ay si weyn markaasi ay ugu markaasi dhaqaaqday sidii ciidamada kala duwan ee beesha Warsangeli laysugu keeni lahaa deegaanada Shidan iyo sidoo kale Waqadaariya. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dhankiisa ciidamo iyo sidoo kale saanad militari lagu soo warramaya inuu ku daabulay deegaanada Shidan iyo sidoo kale Waqadaariya, taas oo kor u sii qaaday xiisadda halkaasi ka taagnayda. Somaliland oo u muuqata inay ku hungowday iskudaygii dadaalada nabadeed ayaa markan waxaa la soo warinayaa in dhankeeda ay u dhaqaaqday dhinaca colaadda iyo sidoo kale in qoriga caaradii ay xalku raadiso. Ciidamo ka soo jeeda maamulka gooniyo goosadka ah ee Somaliland ayaa waxaa markaasi la geeyey magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kale oo aan ka fogeyn Shidan iyo sidoo kale Waqadaariya, waxaana lagu soo warramayaa in ciidankan loo geeyey halkaasi sugidda amniga iyo soo celinta xasiloonnida deegaanadii ay dagaaladu ku dhaceen ee labada maleeshiya beeleed ay ku dagaalameen. Laakiin dadka deegaanka, gaar ahaan beesha Warsangeli, waxa ay tilmaantay in ciidamadan ay yihiin kuwa la doonayo in lagu qabsado dhulkooda, duulaanka markaasi lagu soo qaadayna ay si dhow ula socdaan, tallaabo adagna ay qaadi doonaan oo wakhtiga ku habboon ay jawaab ka bixin doonaan ciidamadan markaasi lagu soo daabulayo deegaanadooda si markaasi loogu qaato. Beesha Warsangeli waxay hadda u muuqataa in markan ay u jihaysatay dhambaha qoriga caaradiisa in deegaanadeeda ay ku xasiliso, islamarkaana ay kaga hortagto iskuday kasta oo Somaliland ay ku doonayso inay isballaarin dhuleed markaasi ay ku samayso. Somaliland waxa ay markaasi geed dheer iyo sidoo kale mid gaabanba ay u kortay sidii deegaanada Shidan iyo Waqadaariyo xal nabadeed looga gaari lahaa, laakiin dhammaan dadaalada maamulka gooniyo goosadka ah ayaa waxa ay u muuqdaan kuwo markaasi fashilmi raba ama markaasi cagta saaray waddadii fashilka. Guddigii nabadeynta.
Ee Somaliland ay soo dirtay oo aan weli gaarin deegaanada Shidan iyo Waqadaariya waxay ka dhigan tahay in markana dhammaan iskudayada nabadda ee Somaliland ee guddigan ay u soo dirtay ay meesha ka sii baxayaan, markana dhinaca Somaliland ay iyana u jeesatay in qoriga caaradiisa ay wax ku raadiso, taas oo markaa kor u sii qaadaysa iskudayada Somaliland ay ku doonayso in deegaanada Shidan iyo Waqadaariya ay si xooga kula wareegto, ciidamada deegaankana ay kaga saarto. Haddaba suuragal ma tahay in Somaliland si xoog ah ay deegaanadaasi ku soo ceshato, dadka deegaanka ee hubeysan ee dhulkooda joogana ay kaga saarto? Marka la fiiriyo awoodda ciidan ee beesha Warsangeli oo taageero markaasi ka helaysa maamulka Waqooyi Bari halkaasi ay geysay, waxay markaa u muuqataa in gebi ahaanba damaca Somaliland uusan si dhow halkaasi uga suuragelaynin. Dagaal kasta oo dib uga qarxa deegaanadaasina waxay ka dhigan tahay mid mar kale Somaliland ay kala kulmi karto jab xooggan oo aan la qiyaasi karin. Haddaba aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sidaad u aragto. Suuragal ma tahay in Somaliland dhinaca guddiga nabadeynta ay soo dirtay markii ay fashilmeen iskudayga kale ee xoogga ah, ma laga yaabaa in Somaliland uu hergalo, mise beesha Warsangeli deegaanadeeda waxay awood u leedahay inay difaacato? Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Haddii mar kale dagaal uu halkaasi ka dhaca Somaliland, suuragal ma tahay in jab xooggan mar kale lagu gaarsiiyo? Waxagaag markana Koonfur Galbeed. Deegaanada Koonfur Galbeed oo waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka taagneyd xasarad culus oo u dhexaysa maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maleeshiyaad la abaabulay oo ka soo horjeeda maamulka uu hogaamiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagaraana. Maalmo ka hor dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo u dhexeeyey ciidamo taabacsan wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Eelay oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa gebi ahaanba lagu soo afjiray joogitaanka ciidankii Xasan Eelay ee qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo, waxaana ay noqdeen kuwa gacanta lagu dhigo, kuwa la laayo iyo sidoo kale kuwa markaasi baxsada. Kadib markii lasoo afjiray dagaalka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo kii ka dhacay, isla markaana lagu saaray ciidankii Xasan Eelay ee Baydhabo ku sugnaa, waxaa isa soo taraya deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed oo lagu diyaarinayo ciidamo ka soo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed. Degmada Diinsoor waxaa lagu soo warramayaa, islamarkaana muuqaale iyo sawirro ka imaanaya degmadaasi ay muujinayaan ciidamo fara badan oo la sheegay inay yihiin ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed in halkaasi lagu diyaariyey. Dad badan ayaa calaamad su'aal markaasi dul dhigaya muuqaalka iyo sidoo kale sawirrada ciidankaasi ka yimid, hubka ay wataan. Muuqaalka iyo sawirrada waxaa ka muuqanaya in ciidankan ay ku hubeysan yihiin hub cusub oo aan weli markaasi la isticmaalin, waxaana ka mid ah qoryaha garabka laga tuuro ee RPG-ga ama markaasi loo yaqaano baasuukaha, qoryaha dabajeexa ama bekeamka, akaya halka markaasi qoryaha AK-47-ka iyo cabdibilayaal la sheegay in ay yihiin kuwa cusub. Su-aasha ay dad badan oo reer Koonfur Galbeed isweydiiyeen ayaa ah: halkee ayaa laga keenay hubkan cusub ee aan weli la isticmaalin? Marka la fiiriyo ciidamada, waxa ay taageero ka helayaan, sidoo xogaha lagu helayo, dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan, gaar ahaan wasiirka dekedaha, wasiirka awqaafta iyo diinta, iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha oo iyagu deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed, islamarkaana mucaarad ku ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Abaabulka dhinaca mucaaradka ah ee markaasi ka soconaya Koonfur Galbeed ee ciidamada lagu diyaarinayo, waxaa dhanka kale soconaya diyaargarowga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay samaynayso. Taliyaha booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya oo goob fagaaraha kula hadlayay ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan booliiska gaarka, waxa uu si cad u sheegay in ay soo baxeen cadow cusub oo Koonfur Galbeed ay leedahay, waxaana uu tilmaamay in la joogo wakhti xaadirkan xilligii loo diyaargaroobi lahaa sidii lasaga dhicin lahaa labada cadow, ayuu yidhi, midkii hore u jiray iyo midkan cusub ee wakhtigan la abaabulayo. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya abaabulkan maleeshiyaadka ka soo horjeeda Koonfur Galbeed ay qayb weyn markaasi ku leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ayaa lagu eedeynayaa in ay diyaarsanayaan kaar kale oo ay xoqdaan Cabdicasiis Lafta Gareenna ay ku cadaadiyaan haddii Lafta Gareen uu ka baxa safka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la saadaalinayo marka uu dhammaado mudaxileedka Xasan inuu Lafta Gareen noqon doono shakhsiga ugu horreeya ee ka dega tareenka Xasan. Aragtidaada qaybta faallada ku dhibo sidaad u aragto qodobada.